Guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland ayaa gaadiid raashin oo loogu talagalay gobollada bariga Somaliland ku wareejiyey badhasaabada gobollada bari. Waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Cawil Faatix, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cadami, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa halkan lagu wareejinayaa qayb ka mid a raashimadii ee loogu talagalay gobollada bariga. Waxaa saaka halkan taagan qayb ka mid ah qaybihii raashinka loo diri lahaa oo ilaa 8000 oo qoysa ee Togdheer iyo Buuhoodle iyo Daadmadheedh iyo Xaysimo iyo Sool iyo Saraar iyo Sanaag galbeedkiisa iyo barigiisa. Gobollada kalena way daba socdaan, waana doorkii saddexaad ee raashin la keeno marka gobollada qaar loo eego. Raashinka ay soo gaadhsiisay guddidu marka lagu daro wakhtigan hadda aynu joogno waa 33,175 qoys.
Haddaannu nahay gobolkan Togdheer oo maanta baabuur taagan tahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynayna hawshaa ballaadhan ee qabateen. Waxaanan halkan ka soo jeedinaya guddidu waxay ka soo shaqaysay, waxa badhasaabadu ka shaqaynaya, guddiyada la shaqaynaya, waxaa ka fiican dadka wax loo geynaya marka wax isu quraan.
Xukuumad iyo shacab looma kala hadhin arrinkan, miyi iyo magaalo lama kala reebin. Bani aadamkii xooluhu ku noolaa, xoolihii iyo bani aadamkiina lama kala reebin. Labadiiba dadaalkii waa socdaa, waana sii soconaya, intaa kuma eka.
Geesta kale, Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid a guddida abaaraha heer qaran ayaa u mahad celiyey dadkii lacagta u soo diray.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inay naga soo gaadhay haweenweynaha Liverpool lacag dhan $6,068 oo ay wakiilu tahay inanta Xaawo Faarax Jaamac. Lacagtaas oo ay si toosa ugu soo shubeen accountka guddida taakulaynta abaaraha. Lacagtaasi waxay soo gaadhay guddida, waxa ay ku jirtaa accountka taakulaynta abaaraha. Waanu ka guddoonnay markii ay accountka ku soo dhacday, waanagaa dadkiina runtii u caddaynayna. Liverpool iyo haweenweynahooda iyo jaaliyadooda waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay halkii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Waxaynanu isku ognahay in aynu dadka, dalka, diinta intaba u shaqayno.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.